Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Waxaa beec ah gurigan hadda ee kaamiradu hayso. Laamiga wuxuu ka haystaa 12 mitir oo jidkan kale saldhigga u dhexeeya. Meeqa mitir ka haystaa?
Waa saa 24 iyo.
20. Maka Almukarama waxaa ku dhegannahay ama uu ku dhegan yahay isgoyska dabka uu ku dhow yahay. Isgoyska dabka waxaa ka xigo saddex guri camal mase laba waxaa ka tirsan. Dhinacan kale saldhigga Waa Beri ayuu toos ugu dhegan yahay. Waxaa dhex taagannahay laamiga Maka Almukarama. Soo dhawaada. Kasoo horjeedkana waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Ala soo dhowaado. Cabirka waa 24 lagu dhuftay 12. Guriga iibka ahna waa kanaa, dhinacana waa kanaa. Qiimaha meeqa lagu rabaa? Qiimaha meeqa lagu rabaa, macadalaal? Meeqa lagu rabaa horta? Ala soo dhowaado. Qiimaha dibaa si fiican idin kaga soo faahfaahin doonaa. Waa mahadsantihiin. Okay, 1,500,000 waa. Raalli ahaada, macadalaal. Gurigana waa kanaa. Ilaa intuu ku ogyahay? Okay, ilaa meeshaan uu ku egyahay 24 mitir waaye. Soo dhawaada. Ilaa inta guryahan oo dhan waa ay ku jiraan. Ala soo dhawaada. Ilaa laamiga waa 24 lagu dhuftay 12. Waa degmada Waa Beri, xaafadda magaceed, magaca oo rasmiga ma xaafadda maaj maadama dabka. Dabka waa xaafadda Dabka, saldhigga Waa Beri ku dhegan yahay. Hala soo dhawaado. Qiimahana waa 1,500,000 macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Dukumiintigana waa damiyaale oo Maxamed Siyaad Barre ah, waana nadiif, wax ka maqan ma laha.
Damayaal materiaal.
Waa laamiga Berema boos, waa laba boos weliba oo doodisho ah, laakiin cabirka guud waa 24 lagu dhuftay 12. Jihada haddii aan ka hadlo, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddii laba boos lahane iyo hal boos oo haljidle ah oo kan ah oo naqanaya galbeed ujeed. Waddada dhinaca nootana xaafadda si ay u dhisantahay waa aragtaan. Waa magaalada meesha ugu shidan, waa laamiga Maka Almukarama, degmada Waa Beri. Hala soo dhawaada. Aad u mahadsantahay. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhawaada. Waxaa beec ah gurigan hadda ee kaamiradu hayso. Laamiga wuxuu ka haystaa 12 mitir oo jidkan kale saldhigga u dhexeeya. Meeqa mitir ka haystaa?
Waa saa 24 iyo.
20. Maka Almukarama waxaa ku dhegannahay ama uu ku dhegan yahay isgoyska dabka uu ku dhow yahay. Isgoyska dabka waxaa ka xigo saddex guri camal mase laba waxaa ka tirsan. Dhinacan kale saldhigga Waa Beri ayuu toos ugu dhegan yahay. Waxaa dhex taagannahay laamiga Maka Almukarama. Soo dhawaada. Kasoo horjeedkana waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Ala soo dhowaado. Cabirka waa 24 lagu dhuftay 12. Guriga iibka ahna waa kanaa, dhinacana waa kanaa. Qiimaha meeqa lagu rabaa? Qiimaha meeqa lagu rabaa, macadalaal? Meeqa lagu rabaa horta? Ala soo dhowaado. Qiimaha dibaa si fiican idin kaga soo faahfaahin doonaa. Waa mahadsantihiin. Okay, 1,500,000 waa. Raalli ahaada, macadalaal. Gurigana waa kanaa. Ilaa intuu ku ogyahay? Okay, ilaa meeshaan uu ku egyahay 24 mitir waaye. Soo dhawaada. Ilaa inta guryahan oo dhan waa ay ku jiraan. Ala soo dhawaada. Ilaa laamiga waa 24 lagu dhuftay 12. Waa degmada Waa Beri, xaafadda magaceed, magaca oo rasmiga ma xaafadda maaj maadama dabka. Dabka waa xaafadda Dabka, saldhigga Waa Beri ku dhegan yahay. Hala soo dhawaado. Qiimahana waa 1,500,000 macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Dukumiintigana waa damiyaale oo Maxamed Siyaad Barre ah, waana nadiif, wax ka maqan ma laha.
Damayaal materiaal.
Waa laamiga Berema boos, waa laba boos weliba oo doodisho ah, laakiin cabirka guud waa 24 lagu dhuftay 12. Jihada haddii aan ka hadlo, wuxuu u jeedaa galbeed.
Iyo waqooyi, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddii laba boos lahane iyo hal boosoo haljidle ah oo kan ah oo naqanaya galbeed ujeed. Waddada dhinacan waatana xaafadda si ay u dhisan tahay waa aragtaan, waa magaalada meesha ugu shidan, waa laamiga Maka Almukarama, degmada Waa Beri. Hala soo dhawaada, aad u mahadsantahay. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhawaada. Waxaa beec ah gurigan hadda ee kaamiradu hayso. Laamiga wuxuu ka haystaa 12 mitir oo jidkan kale saldhigga u dhexeeya. Meeqa mitir ka haystaa?
Waa saa 24 iyo.
20. Maka Almukarama waxaa ku dhegannahay ama uu ku dhegan yahay isgoyska dabka uu ku dhow yahay. Isgoyska dabka waxaa ka xigo saddex guri camal mase laba waxaa ka tirsan. Dhinacan kale saldhigga Waa Beri ayuu toos ugu dhegan yahay. Waxaa dhex taagannahay laamiga Maka Almukarama. Soo dhawaada, kasoo horjeedkana waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Cabirka waa 24 lagu dhuftay 12. Guriga iibka ahna waa kanaa, dhinacana waa kanaa. Qiimaha meeqa lagu rabaa? Qiimaha meeqa lagu rabaa, macadalaal? Meeqa lagu rabaa horta? Hala soo dhowaado, qiimaha dibaa si fiican idin kaga soo faahfaahin doonaa. Waa mahadsantihiin. Okay, 1,500,000 waa, raalli ahaada, macadalaal. Gurigana waa kanaa. Ilaa intuu ku ogyahay? Okay, ilaa meeshaan uu ku egyahay 24 mitir waaye. Soo dhawaada, ilaa inta guryahan oo dhan waa ay ku jiraan. Hala soo dhawaada ilaa laamiga. Waa 24 lagu dhuftay 12. Waa degmada Waa Beri, xaafadda magaceed, magaca oo rasmiga ma xaafadda maaj maa lama dabka. Dabka waa xaafadda dabka, saldhigga Waa Beri ku dhegan yahay. Hala soo dhawaado, qiimahana waa 1,500,000 macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado. Dukumiintigana waa damiyaale oo Maxamed Siyaad Barre ah, waana nadiif, wax ka maqan ma laha.
Damayaal materiaal.
Waa laamiga Berema boos, waa laba boos weliba oo doodisho ah, laakiin cabirka guud waa 24 lagu dhuftay 12. Jihada haddii aan ka hadlo, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddii laba boos lahane iyo hal boosoo haljidle ah oo kan ah oo naqanaya galbeed ujeed. Waddada dhinacan waatana xaafadda si ay u dhisan tahay waa aragtaan, waa magaalada meesha ugu shidan, waa laamiga Maka Almukarama, degmada Waa Beri. Hala soo dhawaada, aad u mahadsantahay. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhawaada. Waxaa beec ah gurigan hadda ee kaamiradu hayso. Laamiga wuxuu ka haystaa 12 mitir oo jidkan kale saldhigga u dhexeeya. Meeqa mitir ka haystaa?
Waa saa 24 iyo.
20. Maka Almukarama waxaa ku dhegannahay ama uu ku dhegan yahay isgoyska dabka uu ku dhow yahay. Isgoyska dabka waxaa ka xigo saddex guri camal mase laba waxaa ka tirsan. Dhinacan kale saldhigga Waa Beri ayuu toos ugu dhegan yahay. Waxaa dhex taagannahay laamiga Maka Almukarama. Soo dhawaada, kasoo horjeedkana waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Hala soo dhowaado. Cabirka waa 24 lagu dhuftay 12. Guriga iibka ahna waa kanaa, dhinacana waa kanaa. Qiimaha meeqa lagu rabaa? Qiimaha meeqa lagu rabaa, macadalaal? Meeqa lagu rabaa horta? Hala soo dhawaado, qiimaha dibaa si fiican idin kaga soo faahfaahin doonaa. Waa mahadsantihiin. Okay, 1,500,000 waa, raalli ahaada, macadalaal. Gurigana waa kanaa. Ilaa intuu ku ogyahay? Okay, ilaa meeshaan uu ku egyahay 24 mitir waaye. Soo dhawaada, ilaa inta guryahan oo dhan waa ay ku jiraan. Hala soo dhawaada ilaa laamiga. Waa 24 lagu dhuftay 12. Waa degmada Waa Beri, xaafadda magaceed, magaca oo rasmiga ma xaafadda maaj maa lama dabka. Dabka waa xaafadda dabka, saldhigga Waa Beri ku dhegan yahay. Hala soo dhawaado, qiimahana waa 1,500,000 macal dalaal iyo heshiis. Hala soo dhawaado.
Dukumeentigana waa damiyaale oo Maxamed Siyaad Barre ah, waana nadiif, wax ka maqan ma laha.
Damayaal Talyaani.
Waa laamiga Brema boos, waa laba boos weliba oo doodisho ah, laakiin cabirka guud waa 24 lagu dhufto 12. Jihada haddii aan ka hadlo, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Haddii laba boos lahane iyo hal boos oo haljidle ah oo kan ah oo naqanaya galbeed ujeed. Waddada dhinacan waatana xaafadda si ay u dhisan tahay waa aragtaan, waa magaalada meesha ugu shidan, waa laamiga Maka Almukarama, degmada Waa Beri. Hala soo dhawaada, aad u mahadsan.